Intii aan ku sugnaa magaalada Haydarabad ee koonfurta waddanka Hindiya, dadkii aan kula kulmay waxaa ka mid ahayd Nasiim Sheekh Jahangir. Nasiim waxa ay isqabeen oo caruur fara badanna ay isu dhaleen, Ilaahay ha u naxariisteen, nin Soomaali ahaa, waxaana ay magaalada Burco kusoo nooleyd muddo aada u dheer. Nasiim af Soomaaliga si aada u fiican bay ugu hadashaa. Nasiim, iska waran?
Walaal, waa nabad, alxamdulilah. Iska waran adinka?
Maasha Allah walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu kulanno.
Maasha Allah.
Ma magaaladan aad ku dhalatay adigu?
Walaalo, magaalo Hyderabad baa ku dhalatay. Kaachiguda Sundarnagar baa ku noolaa markii hore. Hadeerna Bandlaguda baa nool yahay, baarkaas oo ku dhownahay. Alxamdulilah, caruurna fara badan baa dhalay.
Maasha Allah.
Afar rag iyo afar dumar baa dhalay. Laba rag iyo afar dumar waa nool yahay. Wiilkaygina Maraykan baa jooga, California, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Maxamed baa odhataa. Yaasmiinna Yaasmiin Cabdiraxmaan Maxamed oo iyadana Australia joogta.
Australia.
Iyadana saddex caruur baa dhashay. Marka inantaydina waa single, inankaygina waa single. Anigana Hyderabad baa jooga, afar saddex hablo iyo wiil baa aniga la degan yahay. Anigana single mother baan ahay.
Maasha Allah. Nasiimay, markaa de waxaan u malaynayaa qofka Hindiga ee ugu af Soomaaliga wanaagsan magaaladan Haydarabad baa tahay.
Haa.
Soo maaha?
Haa walaalo, maasha Allah. Maasha Allah walaalo.
Burco muddo intee lag baad ku noolay?
Walaalo, Burco waqti badan. Aniga 96kii markii tagay, markii 2012kii baa imi Hyderabad mar. Mar baa imi, muddo yar baa joogay, haddana dib baa noqotay. Markii dambe 2015kii maal caruurtii maal aniga dhammaantiiba halkaa kusoo noqonay. Wadagaygii 2012kii baa wadagaygii baa dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. Isaga faalid baa ku dhacay, 4 sannadood oo sariir jiifa. Oo Ilaahay baa naxariistay, alxamdulilah. Caruurtii iyo aniga waa nabad iyo khayr baa qabaa, halkaa fiicana waa shaqaynaa. Dadka innaga dalkayga imaatay ama Somaliland baa ka imaato ama Muqdisho ka imaato ama Kenya ka imaato ama Jabuuti baa ka imaato, Somaliland oo dhan baa dadkii markay imaato, waxa aniga kugu talbado dadkii waa isku tagnaa, waa caawinaa, afkiis baa ku fahamsiinaa. Lacagtina waa qaadanaa.
Waad u turjuntaa markaa?
Tarjumaan baan ahay. Aniga iyo caruurtaydii oo dhanba.
Oo caruurtuna cisbitaaladii ka turjumaan iyaguna?
Ha walaalo, waayo annaga single baan ahay. Markii dambe qof la shaqaynaya annaga oo biilka ka soo diri karaa ma haysano annaga. Anaa isbiiliyaa caruurtaydii annaga. Marka wiilkaygina waa arday, inantaydii tii qabana waa ardayad. Marka qofna ma shaqeeyo, waa afartii caruurtii aniga bas.
Marka adii carruurta isdabaraa?
Anaga isdab.
Caruurta afindiga iyagu ma halkan ay ku barteen?
May, dhalan waaye, hooyadii bay ii baray, afkii hooyo waaye.
Haya. Dee laakiin Burcay qaar ku dhasheen, soo maa?
Haddana waa garanaya iyaga. Markii iyaga yaryar markii dhalatay, af Hindi, af Soomaali labadaba waa dari jireen.
Adigu waxaad ii sheegtay mar dhaweyd aanu sheekaysanaynin, Siimay, in 13 jir adigoo jira lagu guursaday.
Ha, aniga 13 jir baan ahay markii waa la siiyey aniga. Cabdiraxmaanna nin weyn baa hayn jiray.
Cabdiraxmaan markaa Hindiye kuma noolayne, wuxuu u yimi inuu ka guursado miya?
Cabdiraxmaan subaxii shantii subaxnimadaa soo galay Hyderabad, shantii galabmadana xaas baa sitaa isaga. 5 saaco iyo 6 saaco gudihiisi baa la guursaday isaga. Markii aabbahaygii iyo abtigii Kuwait ba ku shaqayn jiray, halka isku saaxiib baa hayn jiray iyaga.
Marka abtigaabaa isku soo kii xidhay.
Isku daray.
Nasiimay, marka dadka sidaa la isu siiyo ee iyagu aanay isdooranin iyo marka kale maxay ku kala duwantay?
Walaalo, bargii hablaha waa iska dhibaataysan yahay hayn jiree. Markii qofkii siiyo waa iska guursan jiray hablaha. Aabbihii iyo hooyadii sharafta ka ilaalin jiray.
Haya haya
Hadeer hablaha waa arday, tacliim baa leeyahay, iyo ka dooqoo laku cayaara.
Haya haya haya
Heblaya ma guursanaya? Maya hooyo ama haa hooyo laka wadaya ama Ma diidi kara bargii hore.
Laakiin berigaa lama diidi karin.
Marka noloshii hore iyo nolosha hadda waa 30 sano ka u wareegay sheekadii.
Haya haya
Hadeer caruurtaydii waxaanaa dhalay, heblaya ma ku dhiiba hooyo, ma raaliga tahay, ma guursanaysa hooyo? Waa nolosha annagaa leh, adigii ma maamuli karto.
Haya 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 Markii ay isguursateen saygaagii, Ilaahay ha u naxariistee, Muddo intee lag baa halkan ku wada noolayda?
Saas baa leeyahay. Ilaahay naxariisto. Walaalo, 5 sannadood, 5 sannadood baa nool. Markii la guursaday, laba caruur baa dhalay, kadib baa tagay.
Aada Burco tagtay?
Buraa tagay.
Waay, bal hadda ka waran waddan aanad garanayn, afkiisa markaa aanad si fiican u garanaynin, nolosha sidee ahayd?
Walaalo, markii tagay 3 bilood noloshii wuu ku adkaa. Haddana Soomaalidii dad aada iyo aad waa dad wanaagsan, dad badowna waa leeyahay, dad wanaagsanna waa leeyahay.
Haya haya.
Markii aniga tagay hoga yar dhibsaday 3 bilood. Markii intaa anaa iyagaa isbaraya, anigana isbarato. Markii hore la moodayay waa gaalad. Kadib baa isfahmeen waa gabadh muslimad. Diin baa leeyahay. Markii waa lala daayay aniga. Markii ani waa isnoolaatay watankii, 3 bilood waa dhibsaday. 3 bilood ka bacd waa la qabsaday watankii aniga.
Waay, maxaa kuugu daraa sidii aad ula qabsan lahayd? Ma xagga cuntada, ma xagga hawada, ma dadka iyo dabeecadahooda?
Maya, cuntadii, cunto meel kasta tagto waa cunto, waa cunto. Halkii dabeecaddii iyo dhaqankii waa dhaqan Hindi baa sitay iyo nolol cad ba ka baxay, laydh baa sitay, biyii sitay wadankii.
Aad haysatay. Haya haya.
Markii Somaliland oo qaxeeyey, qaxii baa tagay, waxba ma jiro, laydh ma jiro, biyo ma leh, meel suuliga galanaya ma haysto. Markii dambe waxa muddo waqti baa qaatay aniga, 3 bilood. 3 bilood ka bacd baa yidhi anigoo nolosha waa halkana siime.
Haya, la qabso.
La qabso. Hadday la qabsan waaye, carruurta kaa reebaya oo la ku erin. Markii dambe anaa idhi halka iska bisinka qabsatay, noloshaydiina waa bilaabay, alxamdulilah. Maantana heer baa joogay, caruurtaydiina mutacalimiin.
Maasha Allah.
Diintiina waa haystaa, caruurtii oo dhan lixdiiba qur-aankiina waa dhameeyey.
Maasha Allah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Diinna waa haysataa iyaka, adduunyana waa haysataa, anigana waa Ilaahay baa mahadi baa jooga.
Waxaad tidhi dadka Soomaalidu waa dad wanaagsan. Markaad xagga dhaqanka eegto, maxaa ugu weyna Hindida ay ku kala duwan yihiin?
Soomaalida mid baa ku fiican yahay, dad waxa isku taraa.
Waa runa.
Tol maaha, tollaan Soomaali ahaan baa isku taraya.
Waa runa.
Qabiil qabiil laka sokeeyo, hadda Soomaaliya hadda ka maqlayo, hadda qof Soomaali kala dhibsan yahay, oo is caawiyaan.
Waa runtaa.
Hindida iskuma caawiyataa. Hindida anaa Hindiyad baan ahay, waa ku cadaynayaa Hindidii walaalaha Ilaahay hadday leeyee iyo walaalo ruma hooyay aaba dhalay hadda isma caawinayo.
Marka taa Soomaalida way kaga duwan yihiin.
Dugan yahay.
Maxay Hindidu kaga wanaagsan yihiin Soomaalida?
Dhaqan, alxamdulilah, nolosha isma joogsanayo. Ninka haddaa dhinto, nin kale waa guursan karaa. Gabadha haddaa furo, gabadh kale, nin kale waa guursan kartaa gabadhii. Hadda gabadhaa gufsaday la ceebeen maayo, odhan maayo gabadh baa kufsaday, maxaa la ku haysataa, maxay ku idba ceebi maayo, waa la dhacay, waa dhamaatay, xal baa la siiyey, xal baa la siiyey baa odhan karaa Somaliland.
Hindida. Waa runta.
Hindida waa isku dilaya, waa gabadha iyada doondoontay, hata doontay la kufsaday. Iyada hadda ma isdilo naftii ama wadanka kaa baxdo, meel kale galo mooye, ka noolaan kari mayso.
Ma noolaan karayso haddii la kufsado gabadha?
Ma noolaan karto.
Waayo, ninkii kufsaday laakiin caadi buu isaga noolaanaya.
Hooyo isaga waa ka baxsanaya, ama lagu qabto dowladii baa isxukumaya, adiga waxba ma qaban karto, wala xaal siinaya, wala rubad ba lagu siinaya, wala ku caayaba.
Nasiimay, sidaad ii sheegtay, waddan degan baad ka tagtay, laydh leh, biyihii leh, caafimaadkii leh. Markaad tagto dhul dagaallo sokeeya ay ka dhaceen oo la qaxayo, oo sidaad sheegtay laydh jirin oo biyihii jirin oo caafimaad jirin, bal hadda ii tilmaa, guri noocee baad ku noolayd?
Walaalo, buulkii yara. Buul oo aqal Soomaali baa la sheegi jiray barigii hore. Aqal Soomaali baa haystay aniga. Aqalkii Soomaaliga lagu ku noolaatay ilaa 3 bilood. 3 bilood ka bacd anaa shaqo bilaabay. Dawaarka baa ka shaqayn jiray, dawaar tolmaha baan aqaanaa. Marka dambe barashada dawaarka, dharka dumarka, odageygii baa isoo qoray, board baa lasoo sameeyey, xina buufiski, xina buufin jiray dadkii, dharkiina waa toli jiray. Markii halkaa markaa bilaabay, mashquul naftii iska dhigay. Marka dambe waxaa oo dhan baa isku iloway, ama Hindiya ka timi, ama laydh ma haysto, ama biyo ma haysto, ma fikirin marna, waayo lacag soo galaya Markii lacag soo galay, caruurtiina nolol waa hagaajin karta, Nasiime, iska shaqayso oo iimaanso. Hindiya tagtona caruurtayda ilaalinaya ka waaysa, caruurtiina ka tegito nin kale helayasa ka waaysa. Wax weyn baa fikiray, aabihii iyo hooyadiina sharafta ka lumaya. Iska joogna simeelka, iska iimaanso. Muddo badan markii shaqeeyay, 6 bilood, sanad markii shaqeeyay, lacag baa helay aniga fiican oo qol sandaqad baa dhistay.
Adigaa dhistay sandaqad, waaye.
Qol sandaqad dhistay, buulkii yaraa ka baxnay, sandaqadaha galnay. Odaygiina dhinaca oo macalin bay haystay, dadkii private baa dhigan jiray, anigana dhinacana dawaarka ka wadi jiray.
Odaygaaguna, Allah u naxariistay, markaa waxbuu bari jiray dadka?
Ha, barashada private yar oo Ingiriisigii Soomaaligii waxba dhigi jiray isaga. Anigana dhinac dawaarka bari jiray dumarkii oo xinahana ka buufin jiray dadkii, dharkina waa toli jiray. Labada qof isku kac. Markii hadda Burco gurigii daar baa deganahay.
Xaggee degantay?
Oo Ha.
Guri daara?
Hodan Qaylo.
Waay, xaafadda Hodan Qaylo.
Hodan Qaylo, xaafadaha Hodan Qaylo. Markii dhulkiina odagaygii baa hayn jiray iyo dhaxalna isaga 5000 baa helay. Shantii kun isagaalaye, lacag aniga haystay isku darsanay oo bolood baa dhisnay Burcana. Hadda guri hanti wahayna waa bolood iyo afar boloodna meel kale ku leynahay oo mar dambe baa iibsanay, haftaba ku iibsanay, oo afar boloodna halka leeyahay, alxamdulilah.
Nasiimay, markaad Burco tagtay ee dagaalada sokeeye ka jireen, waxaad ii sheegtay inaad waqtiyada qaar Yirowa ku noolayd.
Walaalo, waa run, waqti Yarowe ku nooleyn. Aniga halkaa ka tagay Yarowe, markii tagay noloshii nolol aad fiicna Yarowe Ha.
ayaad ku heshay?
Risqigii waa dharag baheeyey. Midka ku sokeeye nin garabka ku taagnaa aniga mar walba, ninkaygii nin aad garabba ku taagnaa oo mar walba Haa, raali baa ku hayn jiray.
Mar walba ku barbar joogay.
Markii dambe qof dumar wax kale kama rabto, ninka adiga mar walba supportkii wanaagiis baa rabtaa. Markii dambe taa aniga ma waayin marna. Isaga hadalkii anaa qaadi jiray, aniga hadalkii isagaa qaadi jiray, waa iskala noolaanay, caruurna Ilaahay baa siiyey.
Qoyskiinnii waqtiga aad sheegaysay dagaalada sokeeye ay jireen, ee marna Burcaad ku noolayd, marna Yirowaad ku noolayd, dee ma jirin si loo wada xidhiidhaa. Qoyskiinni halka joogay sideed ula soo xidhiidhi jirtay?
Dhabarkaygii baa deganaa odaygaygii aayo ayada.
Aayadii.
Aabihii, haa, aabihii baa qaban jiray gabadhii. Marka dambe Jamaad Baqardhe baa odhan jirtay. Waa reer Baqardhe, waa reer Yuusuf islaantii. Marka dambe iyadana laba hablo iyo wiil baa dhashay. Wiilkiina gaadhiga qalibmay, wuu dhintay. Labadii hablaha waa nooliyey oo London baa joogaa labadii hablaha. Afrax Maxamed Ilmi baa ortaa iyo Nasra Maxamed Ilmi. Cabdiraxmaan reerka ku weynaa Cabdiraxmaan Maxamed Ilmi baa odhan jiray. Oo reerkii garabkaygiiba taagnaa, dhabarkaygii kugu taagnaa iyakana. Oo dadkii iyagana dumar waaye, rag ma hayn jiray iyakana. Annagana waa dumar, annagana rag ma hayn jiray. Wadageygna waa qof keliya. Marka waa iska noolaa, waxba dhibaato kuma arkin nolosha ku. Oo Soomaalidii been waa la sheegaa baa yidhi, beenta lakuma maahmaaha.
Haya haya haya.
Maalintii asal baa yidhi, maalinna waa basal. Noloshii wax walba waa soo maray, haddana alxamdulilah mar walba.
Caruurtaadu waxaad ii sheegtay in laba ay halkan ku dhasheen, laakiin afar baa Burco ku dhashay. Waxaad ii sheegtay laakiin kuwa Burco ku dhashay afindiga inay ku hadlayeen oo ay yaqaaneen. Iyagu fikrad noocee bay Indiya ka haysteen ka hor intii aanay imaneen?
Iyaka quality Hindidina wuu ogolaa, iyaka Hindidina wuu isfahmaa, Soomaalina wuu isfahmaa. Iyaka inta badan caruurtaydii Soomaali la dhex kaga saaray oo toli joogkii Soomaalida degan, aniga Soomaalida dhexda ka saaray oo meel gooni baa la dejiyey. Meeshan aada ha isku gelin, Hindina ha galini, Soomaalina ha gelin.
Labada Hindida iyo Soomaalida waxaad doonaysaa dhexdooda inay ahaadaan.
Dhexda hay noqoto. Qofka ka adiga peaceful noqoto waa noolaan karaa. Haddaa adiga digni oo kale noqoto, meel kastaba galgalo noqoto, xarunta waa xumaanayaaba. Anigana halkaa hooyo iyo walaalahayga oo dhan agagaarkaygiba degan. Habeenkii hadda kaa maqanahay ama dhowr casho ku maqnaanaya, reerkaygiiba ilaalinaya caruurteedii. Haddana toli joogkii haddaa ka dejiyo, halka dadkaygii ma joogin.
Marka qoys ballaaran baa halkan kugu jooga miya Hyderabad?
Adeerihii waa la noolyahay, Walaalahayga waa noolyahay, hooyadeydii bay nool. Aniga hadda bil ka hor, bishii 26-kii, bishii dhaaftay 26-kii, Hargeysa ka yimi.
Oo iminkaad ka soo noqotayba?
Haddeerba ka soo noqotay. Ha, markii 5 biloodba ku maqnaa.
5 bilood oo ku dhan?
Ah.
Ma waxaad u tagtaa un markaa inaad ka war hayso dee hantidii aad meesha ku lahayd iyo?
8 sano kadib baa tegey. Gurigaygii waa la burburiyey oo Burco taala. Markii dambe dadkii baa yidhi, "Kaalaya Nasiime, gurigii eega." Waa tagay.
Maxaa loo burburiyey?
Dadkii la kireeyo waa la burburinaya, walaalo.
Haya, kuwii laga kareeyey baa kharibay.
Aa, qaribay. Markii waa tagay, gurigi waa dhisay, waa ranjeeyey, marmar baa geliyey, ilaa $2,000 baa xareeyey. Lacagtiina ana ale maaha la geliyey, wasaaradda Cabdiraxmaan waxbarashada hayn jiray.
Haya haya
Dowladdii aniga iisoo caawiyey, bishii walba $50 baa siin jiray aniga. Oo lacagtii 8 sano curursana ka qaatay, gurigi waa dhisay.
Maasha Allah. Nasiime, waxaad ii sheegtay in intii odaygaagu uu xanuunsanayay, Allah u naxariistee, in wakhtiyada qaar noloshu adkaatay, deedna aad adigu Jabuuti u shaqo tagtay si aad qoyskaagii u taageertid. Muddo intee lagba Jabuuti ku noolay?
Aniga Jabuuti tegay oo ilaa 14 sano Jabuuti deganaa aniga.
14 sannadood?
14 sano Jabuuti deganaa. 3 biloodba marba Burco baa ku iman jiray. Oo shirkad baa ku shaqaysan jiray, cuisinier baan ahay oo chef baan ahay.
Waa tay dabaaq baa tay, cuntadaad karisaa.
Dabaaq Weyn baan ahay. Cunto American oo Australian iyo bahalkii.
Cunto Hindi dabcan.
Cunto Hindi. Saddexdiiba waa karin karaa.
Oo markaa Jabuuti sharikad baad ugu shaqaynaysay cook ahaan?
Cook ahaan. Raji Ibrahim baa odhan jiray, East Africa Holden Company baa ka hayn jiray magaca kaaba ku shaqeeyey muddo badan oo shirkad aad fiicana, ninkii Hindiga Hindiyadahan ii caawiyey.
Haya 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 haya
Ii caawiyey, waa shaqeeyey, 14 sano baa shaqeeyey kadib.
Ka waran nolosha Jabuutiyada?
Ani nolosha Jabuuti ma dhexgalin. Runta fiican, aniga toos baa la shaqo la siiyey, qol baa la siiyey, maalintii oo dhan oo shirkadda ku shaqaynaya, qol baa la galaya, cunto cunaya, iska jiifsanaya. Adduunyada la fiiriyo waqti ba waaya. Aniga jimca kasta fasax heli jirtay, taa fasaxa inta biirsado 15 days ama 10 days Burco baa ku iman jiray.
Marka waqtigaa odaygaagu uu xanuunsanayay miya?
Xanuunsanay, wuu noolaa.
U noolaa.
Maalintii isagaa dhintay, shaqadii waa joojiyeen.
Carruurtii baad u go'day markaa?
Uu soo noqotay.
Laakiin carruurtu dee isagay la joogeen markaa uu xanuunsanayay?
Isaga Wuu noolaa. Faalid markii hore faalidka ka dhacay, gacanta keliya baa ku hayn jiray. 14 sano sidiisiba isaga nool. Markii dambe 4 sano dambeeyey, 10kii sano isaga caafimaad qaba, gacantii baa hayn jirtay bas.
Gacantunbu stroke kaga dhacay ama?
Stroke ka dhacay. Markii 10kii sano ma shaqaysan isaga, fadhiga ku Ilaahay baa aniga gacantayda ku barkeeyey baa risiq heli jiray. 4tii sano dambeyna waa sariir jiifa isaga, sariirta ka jiifa. Ilaahay aa naxariistay, isaga dhintay, soo noqotay, gambadii qaaday kadib baa ma noqon shaqada.
Gambadii caddayd baad qaaday ee Soomaalidu ay qaataan.
Soomaali.
Hindidu ma qaataan taa?
Aniga diin baa leeyahay. Nasiim Sheekh Jahangir baa odhataa. Aabbahaygii waa sheekh. Marka dambe annaga diini baan ahay, dadkayga.
Hay, caada ahaan
Muslimkii waa Waa qaatay.
muslimka oo dhan waa qaataan.
4tii bilood iyo 10kii casho gambadii waa qaatay, diintii ka dhameeyey, sheekadii ka dhameeyey, ka baxay, ma shaqaysan. Marka dib inantaydii oo Yaasmiin Cabdiraxmaan oo reer baa yeelatay mar. Marka dambe inantii Australia tagtay, iyaday tiri, "Hooyo, aniga wax ku kari kartaa waa kusoo diraya." Muddo badan inantaydii baa biili jirtay. Marka dambe hadda inantaydiina single baa tahay, saddex caruur baa dhashay iyadana, labo inamo iyo wiil baa dhashay.
Nasiimey, muddo badan baad dhaqanka Soomaalida ku la noolayd, aad iyo aadna waad u ammaantay.
Dad baa adiga imaanaya wadankii, wadan kasta tago waa is aaminaaba tagaa.
Haya haya.
Halkaa annaga Soomaali maxaa sameeyaa? Dadku waa is jiraa, qofba qofba kaa sarreeyaba doonaya noqoto. Markii hadda halkaa Hindiya dad walba imaataa, Soomaalidii oo dhan baa Hindiya ku imaataa, dad qalbaa noqotay halka Soomaali hadda.
Iigu celi halkaa, maxaad uga jeedaa?
Dad ay ku jeeda oo Soomaalida arday halka imaatay.
Way islaynayaan?
Islayn maayo.
Aniga Somaliland baa ka yimi. Hindiya baa soo dhigay. Aniga doonayay caawiyo adiga.
Haya haya.
Markii dambe caawiyo adiga way aamintay, soo maaha? Aniga waa ku yimi, waa ku aamintay. Wadda toos la tuso xaq baa ku leenahay. Halka hadda ardayda Soomaalidii wadda toos lama tusayo dadki.
Waaye, maxaa la tusayaa markaa? Maxaa lagula talin?
Lacag bay saaraya. Lacag bay saarayaa. Dhakhaatiirta baa xidhiir baa yeelatay. Oo lacag badan baa dadkii dhakhaatiirta lagu odhanayaa lacag saara. Waa 100,000 baa lakugu dhammaan lahaa sheekadii, 120 baa ku dhammaanaya.
Oo markaa Soomaalidii turjubaanada ahayd baa saaranaysa lacag.
Tarjamaantii waaye sheekadii. Hadda dhakhaatiirtiina Hindidina wuu bartay lacagtii. Markii taa ka cawsanaya Soomaalida ka inta yara oo hagaajiya dadkii dhibsan yahay wadanka ku imanaya, adigu ku aaminaya, aamintii ha isku luminin, aakhira laka baqaa, iftiinkii waa heelaynaa, xalaal cunaa, xaaraanta laka joojiya. Dad badan oo masaajidada habeeniya maalinba laku codsanaya, heblaaya baa xanuunsanaya, $10 iyo ku uruuriya, $20 ba Hyderabad ba Aamina masjid ba lakugu ururinaya lacagtii mar walba.
Waa magaaladan Hyderabad.
Marka taaba ka cabsanaya.
Masjid Aamina wuxuu ku yaalaa xaafadan Soomaalida ee Paramount.
Soomaaliga Paramount baa jooga.
Nasiimay, sida aad ka warhayso, magaaladan Hyderabad waxaa imika shaqo ka bilaabaysaa sharikadda Caafisom oo dadka xanuunsanaya ee Soomaalida ah ee Geeska Afrika ka imanaya halkan usoo diraysa, iyadoo dhakhtarkii loo diyaarinayo, turjubaankii loo diyaarinayo, meelahay degayeen loo diyaarinayo. Hawshaasoo kale maxay soo kordhinaysaa bay kula tahay?
Walaalo, dadkii saa hadda Ofisomkii markii furo ardayda waxaa dadka ku qalin lahaa waa laka hagaagaya dadkii oo dhan, dadkii oo dhan ba waa faydaysanaya. Soomaalida oo dhan dhibsan yahay, faydo weyn baa kulmaya, waayo Ofisomkii waa office waaye dowladda kuku xukumsan. Marka dambe iyagaa hagaajinaya dadkii. $100-kii halkaa kaa kharash gali lahaa, hataa doonto $50 baa kuu dhammaanaya. Adinka hadday fitradda keentay Afisomkii waa fitrad wanaagsan.
Caafisom.
Afisomkii waa fitrad wanaagsan oo dadku ku caawinaynaa. Soomaalida oo dhan baa ku talagalaynaa. Annaga tarjumaanna annaga haysanaa oo dhakhaatiirna annaga haysanaa oo meel jiifna waa ka helaya, wax walba hagaagsan.
Marka hadalkaaga waxaan ka fahmay in dhibaatadu ay ku dhacdo dadkii iyagoo iska socda imanayaan, cid ay ku hagaagaan aanay jirin, luqadii aan garanaynin oo turjubaan u baahan, meel ay ku degayaan aan garanaynin. Saasay dadku imika ku yimaadaan?
Haa walaalo, saasoo kale ku imaata. Kelimad ma taqaana dadkii Soomaalida, kelimad ma taqaana. Halkii maalin oo nin, hal nin oo 10 dumar baa kaxaysanaya, IVF ku geynaya baa odhanaya. 10-kii dumar oo $3,000 baa iska qiyaas, inta ka badan baa qaata.
Mi 300 buu ka qaadayaa baad leedahay?
300 maaha, 300-dii waa aniga ay ka qaadanaya, dhakhtarkiina ka badan baa qaadanaya. Labadii 3,000 oo dollar, $800 tan tarjumaan baalkii baa leeyahay, dalaalkii. Waa iska dhigaya, aniga dad fariid baan ahay oo eedo oo walaalo anaa ku caawinaya, ani $300 3 bilood ba ku shaqaynaya, ani lacag haysiinin, dacad ba ku shaqaynaya walaalo, ani waxba hay ku tarinin. Halkaa hoosta lacagta kaa qaadanaya idba ma oga.
Markaa dhibaatadu Soomaalida ka socotaa baad leedahay?
Soomaali baa laga socota. Aniga taaba doonaya hagaajiyo oo Soomaalidii annaga dadka dhibsan oo wanaagga laga sameeyo, waayo dalkayga hagaajiyo ba doonaya. Dalkaygina xaaraan ha gelin, adigana xaaraanta la iska cuninin iyaga.
Soomaalida iyo Hindidu xagga dhaqanka markay timaado maxay iskaga mid yihiin horta?
Wallaahi hadda ka sheekeeyo noloshii ma guur, noloshii waa iskaga mid. Dhaqan ahaan dhaqankii Soomaalida aniga waa jeclahay, dhaqanka Hindida aniga Hindiyad aniga isma garato.
Haya haya.
Waa nicaa anigaba. Waayo qof isku tari laan baan ahay Hindida.
Waxba laysma taro.
Iskuma taro. Shaqayso cun, hadda waayana bakti. Waa kaa. Hadda aniga Soomaali ahaan hadda hayn lahaa, hadda aniga idba ma haysto, idba toolkaygii aniga xidhiidh ma leh. Ani qofna telefoon ma soo garaaco, walaalo arruntaydi baa baktinaya, 100 ii soo tuur, ani ma jirto. Boqolkaygii aniga Ilaahay baa siiya.
Nolosha markay timaado, Nasiime, ma waxaad door bidi lahayd inaad Hyderabad ku noolaato? Burco ma ka fikirtaa inaad marna ku noqotid aad ku noolaatid?
Hadeer aniga bil ka hor baa Hargeysa kaka yimi. Caruurtaydii habeenaya maalin baa ku fahamsiiyaa: hooyo, annaga asraalkii sanjiyadii adinka waa Somaliland. Mar walba xasuusno, annaga Soomaali baanaa, Hindi maaha. Dhaqan Hindi aniga hay keenin, waxa tahay isbedelin. Waa fahamsiiya, aniga dhaqanka Soomaali mooye dhaqan kale nima jecla.
Adigii oo Hindiyadii waxaad noqotay imika Soomaaliyad caadiya.
Soomaaliya caadi.
Af Soomaaligiisan ugu hadlaya. Dad Soomaaliya jiro Haydarabad ku nooloo, soo maaha? Dee da'dii afraad ama shanaad oo kale ah oo imika Hindi noqday.
Waa joogaa. Haa. Aniga dad ba yaqaana halkaa waday Axmed Faarax awowankii afraad shanaad baa imaatay bay dhigeen. Waa Soomaali iyagaa sheegaa. Marbaa Somalilandna waa tagay, Hargeysa joogay iyaka ilaa dhowr iyo toban kun oo doolar baa ururiyay Hargeysa kaka wadaygii siiyey. Bay soo noqotay, wadaygii halka business baa furtay isaga iyo caruurtiisiiba. Oo waday weyn oo waday yar maaha. Markii dambe xaaskiisina waa Hindi, isagana waa Hindi, caruurtiina waa Hindi. Af Soomaaliga kelmadba ma yaqaana.
Af Soomaali markaa way isdaayeen, waa Hindi caadi ah ayay noqdeen.
Waa Hindi Caadi waaye.
Dadka saas oo kale ah ee asalkoodu Soomaalida ahaa ee Hindida noqday, tira ahaan Haydarabad waa intee?
Walaalo, haddee ka tiriyo aniga ilaa saddex qof hadda araggiisiba haya wadanka.
Saddex qof baad garanaysaa?
Saddex qof baa garanaya. Ha, si fiican. Ha.
Markay adiga ku arkaan maxay yidhaahdaan oo af Soomaaligiisan ugu hadlaya oo Hindiyada?
Saa marka ku arko uu ku sheego: "Nasiim, adiga weliga way shaqaysan jiray, Soomaalida dhex joogta adiga, saa daraadiis af Soomaali baa bartay." Marka dambe anaa idhi: "Maaha aynka, aniga Soomaali jecel saas kaloo dhex galay, adiga Soomaali necab tahay, saas kaloo dhexgeli waaye," baa odhan.
Nasiim, khayr baan kuu rajaynaya, walaal.
Ah, walaal. Aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.